بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 806 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما أو متعلما. رواه ابن ماجه والترمذي، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii lixaad, Jumaadul Aakhir, sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa oon ugu magac daray mowduuca ixtiraamu alculamaa'i wa tawqiiruhum wa cadamu dacni fiihim, culimmadoo la ixtiraamo oo la qadariyo iyo iyagoona maaragtay aana la dhaawicin oon dadka bahallagaleen looga dhigin. Xadiidkan waa xadiidkii shanaad aanu qaadanayna maanta ama lixaad buu noqonaya oo mowduucan ku saabsan, asagaana ku gebagabaynayna hadduu Ilahay insha Allahu tacaala. Xadiidkan waa xadiid xasana weeyaan. Akthar min saxaaba ayaa warinaya: Abu Darda baa warinaya, Abu Hureyra warinaya, Cabdullahi bin Mascuud baa warinaya iyo keyrkood. Marka culimmadu way isku arag ku kala aragti duwan yihiin, qaar way daciifiyeen sanadkiisa, qaarra xasan bay ka dhigeen. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiix Jaamic Sagiir iyo Saxiix Sunan Tirmidi labaduba xasan buu kaga dhigahayaa, labaduba xasan buu kaga dhigahayaa. Oo Saxiix Jaamic Sagiira waa raqamka xadiidka 3414 wey. Sunan Tirmidina 2322 ayuu xasan kaga dhigaya. Inta markaan ka gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu nagu barahayaa, wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyadii, malcuunatun, waa midoo lacnadan wey oo Ilaahay xaggiisa laga fogeeye wey. Malcuunun, waxaa lacnadan ama la lacnaday, maa fiiha, waxa ku jira, ilaa dikrallaahi, dikriga Ilaahay mooyaane, iyo wamaa waalaahu, wixii la xidhiidha, iyo wa caaliman, nin aqoon la caalim cilmiga diiniga, aw mutacaliman, mutacalim diintii baranhaya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid runtii macnaa culus wata. Adduunyadii dhannayd oo garaanteedu wadata wuxuu nabigu yidhi waa malcuuno wey. Lacnadna waad garanaysaan, allacnatu hiya adardu walibcaadu can illaahi wey, can raxmat illaah, inay qofkii raxmadda Ilaahay laga fogeeyo. Raxmadda Ilahay haddii laga fogeeyana dacadho Ilahay baa ku dhacaysa. Marka adduunyada dhan nabigu wuxuu yihi malcuunatun wey, way lacnada, waa mid la lacnaday wey. Intaa laguma daynin, haddana wuxuu yidhi malcuunun maa fiiha, waxa ku jiroo dhanna wuu lacnadan yahay, waa mid la lacnaday wey. Saddex arrimood baa laga soo reebay, afar arrimood: ilaa dikrallaahi, dikrigii Ilaahay iyo maaragtay wixii Ilaahay xaggiisa kuu dhoweynaya, iyo wamaa waalaahu, wixii la xidhiidha dikriga Ilaahay oo daaca iyo wanaag iyo khayr iyo maaragtay Ilaahay xaggiisa kuu jiidhaya. Maaragtay ka kale saddexaadna iyo wa caaliman, maxalushaahidkan waa halkaa, nin caalima oo cilmiga aqoonta diiniga leh, caalim maca alcaabida, aw mutacaliman, nin mutacalima oo diintii islaamkii mutacalima oo baranhaya. Maaragtay afartaasaa laga soo reebay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan haddaan dul istaagno waxa yar, adduunyadii waa la lacnaday baa layidhi, waxa ku jirana waa malcuuniin baa layidhi. Sidee hadde ay ku dhacaysa adduunyadiina? Waxaa layidhi aakhiradiina ku gaadheen, yaa la yidhi aakhiradiina ku gaadha. Culimmadu waxay leeyihiin adduunyada la lacnaday waa wax allaalay wixii Ilaahay kaa fogeynaya, wax allaalay wixii adduunya adduunye calaaqa lale ee Ilaahay kaa fogeynhaya, aakhira kaa jannada aakhira iyo wanaag kaa fogeynhaya, ee kaa mashquulinhaya daacada Ilaahay iyo wanaaggii iyo khayr u degdegiisa, wax allaa wixii kaa fogeynaya o dhan oo adduunye ah waa malcuuna weeye. Maxaa yeelay dhibaatay ku wadaa, wax faa'iido ay leedahay ma jiro. Maxaa yeelay shay Ilaahay kaa fogeeye, macrifada Ilaahay aad aqoonsan lahayd, u dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowaan lahayd, daacada Ilaahay aad maaragtay caabudi lahayd, xusuustii Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusan lahayd.
Aakhiro iyo xisaabaadka kaa dambeeya, jannadii khayrkeedii, howlahaasoo dhan wixii adduunyo oo kaa fogeysa waa malcuunad wey. Iyadaa iyo wixii ku jira oo dhan ee arrintaa kaa fogeynaya weeyaan waxa la lacnaday. Amaa wixii Ilaahay kuu dhoweynaya, sida cilmiga naafica, sida cibaadaadka, dikriga Ilaahay, wax allaale waxa Ilaahay sadaqada, wixii Ilaahay xaggiisa kuu dhoweynaya, Ilaahay aqoonsigiisa kuu dhoweynaya, cibaadada Ilaahay kuu jiidaysa, cabsida Ilaahay kuu dhoweynaya, aakhira xusuusteeda kuu dhoweynaysa, wanaagga xaggiisa wixii adduunyo oo kugu kaalmayna xagga kuu jiidaya, malcuuno mayo. Waa kuwan lasoo reebayo, dikriga Ilaahay iyo wixii la xidhiidha iyo nin caalima iyo nin mutacalima lihi. Idan adduunyada la lacnaday waa midda kaa mashquulisay Ilaahay maaragtay cibaadadiisa iyo cabsidiisa iyo aakhira. Midda kaa mashquulisay waa adduunyada malcuunadda. Haddii maxay faa'iida? Khasaaro bay ku haysaa, sooma? Mar haddii Ilaahay xusuustiisa ay kaa mashquulisay, daacada Ilaahay ay kaa mashquulisay, cabsida Ilaahay ay kaa mashquulisay, mubaadaradii degdegii khayrka loo degdegi lahaa ay kaa mashquulisay, aakhiro xusuusteeda ay kaa mashquulisay, inaad aakhiro maaragtay u shaqaysatin ay kaa maaragtay kaa mashquulisay, hadde adduunyadaas waa adduunya waxaa weeyaan dhulka kula jarta wey oo khasaaro socota ah. Saa darteed way mudantay in maaragtay way mudan tahay in la lacnadoo la dhaho waa malcuunad wey, iyada iyo waxa ku jira oo dhan. Idan masaladu waa noocaase, adduunyo oo dhan layskama dhihin. Waa adduunyada waxaa weeyaan kaa mashquulinaysa daacada Ilaahay iyo wanaaggii iyo khayrkii loo degdego kaa hor istaagaysa. Ama midda kuu jiidaysa malcuunad maaho. Waa kuwan laga soo reebo dikriga Ilaahay iyo wixii la xidhiidha, maxalushaahidkeenna iyo waa caaliman baa idan adduunyadii la lacnaday caalimkii waa laga soo reebay. Waa caalimka rabbaaniga ee cilmigiisa iyo camalkiisu iswaafaqayaan wey, ee cilmiga sharciga yaqaana cibaadaysanaya wey, ee cilmigiisa wuxuu u sheegaya ku dhaqmaya wey. Idan ninkaas markaa kuwaasaa lasoo reebay, iyo ninka mutacalimka baranaya cilmiga, caalim iyo mutacalim, iyo dikriga Ilaahay iyo wixii la xidhiidha oo maaragtay dikriga Ilaahay kugu kaalmaynaya, dikriga Ilaahay, daacada Ilaahay iyo wanaaggii. Idan xadiidkeennana maanta midaasuna barhaya. Mar hadday sidaa tahay oo adduunyadii sidaas loo lacnaday, wixii khayr aana ku jiidaynin, qofka muslimka waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo. Adduunyadii waa khatar weeye. Marka laba mid unbaad soo geli: adduunyadaa la lacnaday dad ay duufsatay inaad noqotid oo ay ka fogeyso khayrka o dhan ay ka fogeyso, hadde adigana lacnadan baa kugu dhicun. Adduunyadii iyo waxay jiidatay oo dhan waa malcuunad bay noqonaysa. Iyo inaad tahay qof ka badbaadayoo khuduurada adduunyada ay leedahay garanhaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maaragtay ka baqahaya, ayna adduunyada kula tegin, oo wixii khayr iyo wanaag kuu jiidahaya maaragtay ka faa'iidaysanhaya oo adduunyada u kaalmaysanhaya, wixii aan khayr kuu jiidaynina iska ilaalinaya. Marka labadaa mid uma noqon: inay adduunyadu ku jiidato lacnada aad gashi, iyo inaad adduunyadii ka badbaadi oo khuduuradeeda aad ka digtoonaati oo dadkaa lacnada ka badbaaday aad noqoti. Labadaa mid umaad noqonaysaa, mid saddexaad maba jiraba. Marka kuwaa ku darma insha Allahu tacaala, ilaa dikrallaahi wamaa waalaahu wa caaliman aw mutacaliman, ku darma kuwaa laga soo reebay ee la yidhi lacnadii Rabbi kuma dhacayso, adduunyada la lacnadayna kuma jiraan la yidhi, kuwaa ku darmo. Halkaana waxaan maanta kusoo gebagabaynay mawduucii ku saabsanaa ixtiraamu alculamaa'i wa tawqiiruhum wa cadamu dacni fiihim, culimmadoo la ixtiraamo, iyagoo la qadariyo, iyo iyagoona maaragtay aan la dhaawicin oo diintoodii ayaga aan wax laga sheegin, oon dadka aan lagu dirin. Oo dadku marka haddii culimmadooda lagu diro, idan dadkii waxaa weeyaan cilmiga meelay ka qaataan ma helayaan. Idan jahli bay dadkii kusoo dhacayaan, jahligaana faafahaya, khatar baana meeshaa ka imanaya, inxiraaf. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa tuso, nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa in sha Allahu tacala. Halkaasaan maanta mawduucaas yaan ku gebagabayna. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan ku noqonaya. Alxadiidu 805 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wama waalaahu wa caaliman aw mutacalima. Rawaahu Ibnu Maajah watirmidi walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.